We have to show those who would attack us that we are resolved to defend ourselves. And so that is what this outpost really represents. It is a very tangible commitment to the common defense between the United States and Kenya. I think that sends a very strong signal to those who would be our adversaries.
Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay qortay in Maraykanka uu si rasmi u bilaabay mashruuc weyn oo lagu hagaajinayo garoonka diyaaradaha ee saldhigga Manda Bay ee ku yaala gobolka Laamu ee dalka Kenya, kaas oo ku kacaya 70 milyan. Mashruucan ballaaran ayaa ah iskaashi dhex maraya ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Kenya, wuxuuna leeyahay ujeeddo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda ka hortagga argagixisada ee Geeska Afrika, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saldhigga Manda Bay oo muddo dheer ahaa xarun istaraatiiji ah oo lagula dagaalamo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida ayaa ah goob muhiim ah oo ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Sidoo kale, mashruucan lagu hagaajinayo garoonka ayaa waxaa lagu dardargelinayaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay ballanqaad muuqda oo ku saabsan difaaca wadajirka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kenya, wuxuuna carabka ku adkeeyey in mashruucan uu dirayo fariin adag oo ku wajahan kuwa doonaya inay weeraraan, isagoo sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay inuu difaaco Kenya iyo guud ahaan gobolka. Saldhigga Manda Bay ayaa waxa uu ka mid ahaa saldhigyadii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerarka ay ku qaadeen sanadkii 2020-ka, markaas oo maleeshiyada ay weerar ay ku qaadeen xere ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, taasi oo keentay dhimashada saddex muwaadin oo Maraykan ah iyo burbur xooggan oo ka dhacay goobta. Mashruucan ayaa waxa uu sidoo kale muhiimad gaar uu u leeyahay dowladaha Maraykanka iyo Kenya, kaasi oo ku aadan sidii isaga kaashan lahaayeen amniga iyo ka hortagga argagixisada ee gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa qorsheynaya inay ka hortagaan weerar kasta oo ka hor yimaada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo xiriir leh ururka Alqaacida.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.